Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha meesha iskugu yimid waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Xaafadda 31-ka Meey, Axmed Dhagax, dhammaantiin waa salaamantihiin. Maanta waa maalinteennii u dambaysay soo baxeennii. Insha Allah, biidni Illaahi kariim, waxaan rajaynayaa in si khayr qabtay, si nabad ay noogu dhammaato, ay noogu dhammaataan rajaynayaa. Dee waxa weeyaan, waxaynu soo halgamaynay muddo badan baynu soo halgamaynay. Halgankeedii maanta gabagabadeedina waa maanta. Welise gabagabay nooma aha. Waxay noo dhiman doorashadii bay noo dhiman. Inaan farteenna ku aarsanno ayaa inoo dhiman, farteenna inaan ku aarsanno, aynu soo saarno madaxweynaheenna Maxamed Cabdi, aynu soo saarno madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aynu soo saarno guddoomiye xisbigeena Xirsi Xaaji Cali, aynu xisbigeennana u halganno oo labada faroodba xisbigeenna iyo madaxweynaheennaa leh. Intaa ha la isku sheego, ha la ogaado, baraarujin weeyaan inaynu madaxweynaheena iyo soo saarayno, maxay tahay, guddoomiye xisbigeennaba, haddii Ilaahay yidhaahdo. Xaafadda 31-ka Meeye Axmed Dhagax oo aan ka tirsanahay oo aan maanta, maxay heday, la dabaaldegayo, xis iyo sharaf iyo kalama ii tahay iyo farxad bay ii tahay maanta.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Xaafadda 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax annagoo deggan, aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantood. Salaan qaadayaan wada salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxa weeyaan maanta waa maalinteennii u dambaysay. Waxa weeyaan wax kasta oo laynagu sameeyaan waxbay nagama qaadayaan. Hadday sameecada qaataan, hadday yidhahdaan ha ciyaarina, hadday yidhahdaan beerta xorriyadda ha tegina, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wax celin karaa ma jiro maanta, wax celin karaa ma jiro, Ilaaha weyne waaxidkaa mooyaane. Ilaahayna wuxuu yidhi u codeeyaba. Waad arkaysaanoo dadkii iyo duunyadiiba waxay raacday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan idiin sheegayaa, isbeddel baynu raadinaynaa. Nolosha maanta lagu jiro waad arkaysaan. Yacni waxa weeyaan, maadaama oo aad arkaysaan doolarkii halku marayo, nolosha bini'aadanku halkay marayso, Ilaahay baa inaga saari. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina xoogguu ina saarayaa. Wax alla wuxuu inaga agranayaa ma jirto. Warkiisuna waa cad yahay, beenta ma yaqaano. Hadduu ballamo, ballankaa wuu oofinayaa. Sidii maaha madaxweynehennii hore, wax alla wixii uu aynu samaynay wili farteennaan eedaynaa. Farteenna inaguma eedayne, farteenna waxaan ku idhi subag baynu ku dhuuqaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waanaynu dooranaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay soo saaro. Waxaan salaamayaa xaafadda 31-ka Mey oo dhan dhammaantood, sida iskugu soo baxeen, sida Cabdiraxmaan u garab taagan yihiin, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waanay salaaman yihiin. Annagu maxaa la ydhaha, ilaa gobolka Hawd, ilaa degmada Sayla, ilaa Bederamaan, ilaa maxaa la ydhahdaa, ilaa Madaweyne dho, annaga codkayagu waa meel, waa Waddani. Waxa weeyaan xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaannu u codaynaynaa. Qofna nagama adhin. Laba qof oo kaa maqan waxba ma sheegaan. Waxa weeya hanqaraarac laguma dhutiyo, hanqaraarac laguma dhutiyo, hanqaraarac laguma dhutiyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta waa loo codaynayaa, waanaan isku wada raacnay haddaanay beesha Ayuub. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa madaxdaa ka soo wada qayb gashay. Annagoo ah madaxdii xusbiga, aad baan wada salaamayaa. Dhammaan reer Waddani baan salaamayaa, inta afka Waddani ku hadasho dhan baan salaamayaa. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Annagoo ah beesha Ayuub, guul iyo gobonna baan u rajaynaynaa. Cabdiraxmaan ha guulaysto, Cabdiraxmaan ha guulaysto, guusha ha helo, ha helo, ha helo. Mid caadiya oo sidii Cabdiraxmaan, sidii aan ahayn madaxweynihii hore. Ilaahay madaxweyne khayr qaba, madaxweyne qaran weeyaan Cabdiraxmaane. Ilaahay madaxweyne khayr qaba ha inooga dhigo, oo Ilaahay madaxweyne khayr qaba ha inoo keeno. Cabdiraxmaan baa ina waxaynu u baahanayba garanayee. Cabdiraxmaan Ilaahay ha inoo keeno. Waxaanan ognahay inay noloshu isbeddeshay oo isbeddel la doonayo in dadka danyarta ah ay hoos u eegaan. Cabdiraxmaan islaan yaroo meel maraysa ma dhaafo. Waxaan doonaynaa inuu Cabdiraxmaan siduu ugu danaynayo dalkiisa iyo dadkiisa inaynu inaguna isbeddel farteenna inaynu ugu aarsanno oo aynu farteenna ugu codayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wasaxbihi tasliima. Saaka waa subax wanaagsan, waa subaxdii ugu dambaysay, waa subaxdii ugu dambaysay dabaaldegga xusbiga Waddani. Waxaana ku xigi doontaa dabaaldegga ku guulaysiga kursiga madaxtooyada ayaa insha Allahu ku xigi doonta. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan xisbiyahanka 31-ka Mey ee meesha isugu yimid.
Ee xusbiga Waddani ayaan aad iyo aad u hambalyaynayaa siday uga soo qayb galeen. Gaar ahaan waxaan aad u sii hambalyaynayaa dumarka oo 100% 100% ah, dumarka oo 100% ah. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa Kawsar Ugaas Ismaaciil oo ah halgamaaga weyn ee meel ku qoran, halgamaaga weyn ee meel ku qoran 31-ka Mey ayaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oo waxaasoo isu keentay maanta oo ah maalintii xisbi dabaaldegeenna ugu dambaysay. Waxa ku xigi doonta waxaan ballaminayaa oo halkaa aynu isugu iman doonnaa maalintaynu kursiga ku guulaysanno ee lagu dhawaaqo.
Garabkaygii baan ilaaway.
Bannaanka aynu maanta joognaynu isugu imanaynaa oon ku dabaaldegaynaa insha Allah, insha Allah ayaynu ku dabaaldegaynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Dadkana waxaan leeyahay si nabadgelyo ah u dabaaldega, si nabadgelyo ah u mara dariiqa. Innagaa guulaysanaynaa. Kulmiya wuu dhacay, Kulmiya wuu dhacay, Kulmiya wuu dhacay, Kulmiya down, Kulmiya down, Kulmiya wuu dhacay. Waddanina wuu guulaystay, waddankuna wuu hagaagayaa. Dadku walaalay noqonayaan, dadku walaalay noqonayaan. Waa la kala irdheeyey, xabaalo gaara loo kala qoday, godad baa loo kala qoday. Way guulaysanayaan. Guul, guul, guul Waddani baan leeyahay, guul Waddani, guul Waddani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Anigoo ku hadlaya afka 31-ka Mey, guddoomiyaha garabka haweenka. Maanta maalin khayr badan weeyaan. Waa maalin aynu Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro aynu u dabaaldegayno. Waxaan leenahay mudane, codkaaga waad naga heshaa, kursiganna Ilaahay baa ku saaray, ku kaa taga horaad ka saarantay hore gabadhe. Markaa waxaan kule kole haddii Ayuubku ku cumaamaday, waad cumaamadan tahay mudane madaxweyne. Dhammaantood dadkan barta ka soo qayb galay aad baan u salaamayaa. Saaka shantii iyo barhkii bay u soo kaleeyeen say u xidhaan munaasibadda dabaaldegga Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waan ku jecel lahay, madaxweynahaygii baa tahay, madaxweynahaygana waad noqonaysaa. Labadayada codba waxa iskale xusbiga Waddani.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad bay isugu mahadsan yihiin dadka halka isugu yimi. Dhammaantiin waa maalintii inoogu dambaysay ee ololaha, kabacdi codkiibaa ka dambeeya. Waynu guulaysanaynaa, waynu guulaysanaynaa. Waxaad samaysaan codka, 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 ilmaadeerayaal, codka ku deeqa, codka ku deeqa. Maanta Cabdiraxmaan hiil buu inooga baahan yahay. Cabdiraxmaan maanta hiilkuu inooga baahan yahay waa farteenna, waa farteennu inooga baahan yahay. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa inaynu ugu deeqno Cabdiraxmaan codka. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Iyo kaadhadh u iibsado, kaadhadhkiina inta laga iibiyo haddana laga codaynayaa. Waa waxaan idiin sheegayaa, kaadhadhka ay laga iibinina inoo ilaaliya. Somaliland badbaado qaran weeye. Cabdiraxmaan hala doorto, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaynu dooranno isbeddel baynu doonaynaa, waddanku sidaa uu hagaagayaa. Waa nabadeeye, waa walaaleeye, ma kala dirayo. Waar waxaan idiin sheegayaa inaynu Cabdiraxmaan dooranno. Kulmiya intuu ku meeraysanayo sameecadaha u gurto iyo guryaha hor istaago, anigoo Kawsar Ismaaciil Cabdiuluula, Kawsar Ugaas Ismaaciil Cabdiuluul, oo aabbaayna uu faraska saarnaa oo calaamad gaara leh, waxaan ku idhi meeshaydina taalay noqotay, laakiin Kulmiya wuxuu ka qaadayaaba iska yar. Laba calan baa ka taagan, cawriya ku dhacawriya. Waxa weeyaan in Ilaahay wata cidima cawrido. Reer Somaliland ha noolaadaan. Cabdiraxmaan Ciraynu u codaynaynaa, isbeddel baynu doonaynaa, waynu bedelaynaa, farteennaynu ku bedelaynaa Muuse Handaraab. Muuse Handaraab waxaynu ku bedelaynaa farteenna, farteennaynu ku bedelaynaa, farteennaynu ku aarsanaynaa.